Waa dibadbax loogu dabaaldegayo isbeddelka ku yimid hoggaanka sare ee dalka. Dadyowga ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa caawa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona ku qaylinaya erayo ay ka mid yihiin "Soo dhowow madaxweyne." Qaar ka mid ah dadka isugu soo baxay dibadbaxan oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiyaha SBTV ayaa ka waramaya dareenkooda ku aadan doorashada caawa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, horeyna dalkan uga soo qabtay xilka ugu sarreeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa Xasan Sheekh. Maasha Allah, yaa tabaariga, Ilaahay kugu guuleeyey xilkaad qaaday, Ilaahay kugu sharfo xilkaad qaaday. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu codsi kaaga nahay awlaaddeenniina tareeyo lagu xidhxidhay ee lagu xanibay ee lagu haysto ee wax allaala waxay ku sugayeen aanan war hayn. Hooyooyin Soomaaliyeed baanu nahay, waannu ka silicnay. Waadna og tahay inaan derbiyada ku hoy jirnay, nalagu xidhxidhi jiray, nalagu rafaadin jiray. Shaqo badan baa kuu taala. Awlaaddeenna ina tareeyo waxaanu codsi kaaga nahay inaad noo soo celiso. Xilkaad qaadayna Allah kugu guuleeyo. Guulayso weligaa, gadaal ha marin. Guulayso weligaa, gadaal ha marin. Xasan Sheekh, guulayso, guulayso, guulayso. Xasan Sheekh, gadaal ha marin. Maasha Allah, yaa tabaariga. Laakiin waxaanu codsi ka nahay in awlaaddeenna ina tareeyo xoog noo saartid, awlaaddeenna dib noogu soo celisid.
Caawa waxaan ku faraxsanahay Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ka hor garabna siiyey. Waxaa ku taageeraha khaaska Xasan Xumis, waa ku taageersanahay madaxweynaha Soomaaliya. Guul.
Doorashada dhacday caawa waxaan u arkaa dareenkayga farxadeed aad iyo aad ayuu u sarreeya caaway, lamana soo koobi karo. Waxaan leeyahay madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhowow ayaan leenahay.
Kuwa maanta isku soo wada bannaan baxay oo u soo baxay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii, aad iyo aadaan u qiireysanahay. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inuu mar labaad noo soo laabtay madaxweynihiinii hore Xasan Sheekh Maxamuud, odagaynii, nabadoonkeenii. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii, 100%.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga caawa ma koobi karo, farxaddaydu kumanaan kuman kuman ka badanoo waa igu kor yaacdee. Xasan Sheekh Maxamuud mideeye Allaha ka dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay midkii Soomaali mideeyo oo Somaliland iyo Soomaali Koonfur iyo Soomaali oo dhankii isku xira Allaha ka dhigo. Mid iimaanka qaba Allaha ka dhigo. Midkii naga mayra rajinkiina rigaaday oo dhallinyaradeenni laayey oo ilmaheennii laayey oo aqoon-yahankeennii laayey, Ilaahay ha nooga dhigo midka naga mayra oon ku arwaaxno oo cirka madar ka yimaado oo raxmaddu noo soo degto oo iimaankana geliya oo Shabaab iyo Soomaali oo dhanba mideeya.
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u marayaaba caawa inaan aniga madaxweynaha. Waxaan isleeyahay caawa
Waxaan ka soo tegay hadda lug uga imaaday meesha ay taqaaniin Soona Kay baan lug uga imaaday. Waxaan soo baxay codaynta labaad markii ay socotay. Waxaan u soo baxayna waxay ahaayeen in Soomaaliya ay hesho madaxweyne cadaaladda. Maasha Allah, caawa aad iyo aad aan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo, waayo waxaan hal sano ayaana madaxweynena ma aanan lahayn, madaxweyne la'aanna ma aanan wax aan ahayn lama yaqaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa oon madaxweyne helnay, dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo, 100%, waana ku faraxsanahay 100%.
Waxaan u arkaa hambalyo wanaagsan, isbeddel cusub insha Allah. Ummadda Soomaalida waxaan u rajaynayaa guul iyo gacmo buuxa. Way soo hayeysto guushu. Waxaan leenahay soo dhowaag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad. Farmaajo, sagootin wanaagsan aan kuu rajaynaynaa. Hore u soco madaxweyne, wakhtigaadii waa qaatay, weliba waxbaa nooga darsatay madaxweyne. Hore u soco ayaan ku leenahay. Farmaajo, soo dhowow. Xasan Sheekh mar labaad.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh oo ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya. Marka run ahaantii dareenkii lama soo koobi karo. Dhammaan Soomaali meel kasta joogto caawa waxay u tahay farxad wanaagsan iyo raynrayn. Marka waxaan madaxweynaha leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala xilka aad qaaday kugu asturo. Soomaali dhibaato badan bay sheeganaysaa.
Waxaan ku faraxsanahay anoo codkii xabeebsan yahay. Abwaan Soomaaliyeed baa ah, ma fahamtay? Qarniga tegey qarniga soo bedelay buu ku qosli doonaaye. Qaladii sax kii hore wixii la qoray baa naga qarsoonayne. Qosadkay wuxuu ku qotmaa qaabkaan nahay. Qarniga tegey, qarniga tegey qarniga soo bedelay buu ku qosli doonaaye. Qaladii sax kii hore wixii la qoray baa naga qarsoonayne. Qasadkay wuxuu ku qotomaa qaabkaan nahaye. Dadku maysi qaaqamahayo quuriyaan nahay. Dalaan cadowgiinoo quurin baan qaas u leenahay. Haddii dunida qaarreed degtayna qoys yar baan nahay.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.